Maxamed Deeq, caloosha xidh, waxaana waa laga gudbaayay. Ii wad sheekada.
Muddo bil ku dhowaad ayaan la daala dhacayay murugadii aan ka dhaxlay geerida ku timid aabbahaygii labaad. Muuqaalkayguna wuxuu isku beddelay sidii qof duruuf adag ku jira. Waa timid adiguna.
War waxa waa adduunye, aabbaana shirkadunba kaaga tegee, Ilaahay baa naga jeclaaday, dadaal.
Qof wax ku siiya waad heshaan, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Waad mahadsan tahay, saaxiib. Shirkadaydu waxay noqotay shirkada caanka ah magaalada Hargeysa. Horumarkaas marka laga reebo fadliga Alle, wuxuu ku yimid inaanan weligay shaqaalahayga ku xadgudbin, macaamiishaydana aan si wanaagsan ula dhaqmo. Haa, maanta meeshaan joogaa anaa in yar kadib kugu soo celinaya. Dhammaan gawaadhida la karaystay way liingaraysan yihiin, iisoo dir faylashooda.
Walaalo, maqal ma jiraa? Ixim ixim.
Gabadhaasna waxay noqon doontaa gabadhii aniga nolosheeda burburin lahayd.
Sidee laakiin?
Dilkeedana aan sabab u noqon doono.